Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli uu kulamo la qaadan doono laamaha ammaanka ee magaaladaasi. Barnaamij wareedka iyaga ayaan idinkugu soo baahi doonaa. Booliska Somaliland oo Hargeysa ku xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maxamed Cumar Carte, waa daawan doontaan iyana. Midowga Afrika oo ku dhawaaqa in la dhisayo qorshe lagu bedelayo howlgalka AMISOM. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo gelbiyey mid ka mid ah xeryaha ciidamada ee magaalada Beledweyne oo lagu diyaariyey guutada shanaad qaybta 27aad oo ku dhaqaaqay fulinta howlgallo ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Hogaanka milatariga ee qaybta 27aad ayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin tagista deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Hiiraan, maadaama dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta 27aad ayaa sheegay inuu sameynayo howlgallo ay isaga kaashanayaan askarta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan si kaalintooda ay u qaataan diyaargarowga doorashada. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolada xadwadaaga ah ee Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana gacantooda muddo kooban soo galay Matabaan iyo Ceeldheere. Waxa aynu gubeen xeryaha ciidamada halka ay qarxiyeen saldhigyada ciidanka. Dhinaca kalena booliska Somaliland gaar ahaan qaybta ku sugan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo maanta dib ugu laabtay magaaladaasi. Laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland ma aysan faahfaahin sababta ka dambeysay in la xiro Maxamed Cumar Carte oo warqad fasax ah ka haysta madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo soo baxay 25kii Oktoobar ee 2020 kadib markii uu iska celiyey xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa 8dii Diseembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka soo saaray warqad kasoo gudubta labada gole ee Somaliland, guurtida iyo wakiilada, oo ka dhanka ah shakhsiyaadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee siyaasadda Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka waxa uu Muuse Biixi Cabdi ku faray in ay sameeyaan howlgal ka dhan ah qofkii ku dhaqaaqa tallaabadaasi oo uu ku sheegay in aanan lahayn cafis wixii ka dambeeya Diseembar 2021-ka. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika ayaa ku celiyay in ay ka go-an tahay in la dhiso howlgalka xasilinta dhinacyada badan ee UN ee Soomaaliya, kaasi oo lagu bedelayo howlgalka hadda jira ee AMISOM. Warmurtiyeedka kasoo baxay golaha nabadda iyo amniga ayaa lagu sheegay in habkan yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo laguna heli karo maalgelinta waarta oo ka timaada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee ka taageera Soomaaliya. Balse golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika waxa uu qiray in howlgal kasta oo mustaqbalka ah oo lagu bedelayo AMISOM ay tahay in ay taageero iyo ogolaansho ay ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warmurtiyeedkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu yahay hab dhammaystiran oo wax looga qabanayo xaaladda amniga Soomaaliya.
Taageeridda hirgelinta arrimaha siyaasadda ee taagan iyo wax ka qabashada colaadaha iyo dib u dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa ka codsaday Guddiga Midowga Afrika in uu sii wado la tashiyada Qaramada Midoobay ee diyaarinta warbixinada wadajirka ah ee maalgelinta howlgalkan, ku wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan 2023-ka. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-ka Diseembar sanadkan ee 2021-ka, waxaana Golaha Nabadda Midowga Afrika uu ka codsaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in la gaaro heshiisyo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu hortimid qorshahan ka yimid Midowga Afrika, iyadoo caddeysay in ay ka doorbideyso in howlgalka AMISOM lasoo gabagabeeyo islamarkaana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga ee dalka. Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqaya dhinacyada doorashada xilli saaxiibadii mucaaradka ay dalbanayaan in doorashada la hakiyo oo laga doodo caqabadaha taagan ee ka dhashay habkii loo wajahaya kuraasta ilaa iyo hadda la doortay ee Golaha Shacabka. Axmed Madoobe waxa uu yiri dhowr dhinac oo ay mucaaradka rajo ka qabeen inaysan bilaabi doonin doorashada Golaha Shacabka inta laga xalinayo cabashadooda, balse sida muuqata xariga ayuu u jaray, waxa uuna u dhaqaaqay dhinaca aysan jeclaysan. Maalmahan waxaa jira dood labada dhinac laga waday, waa dhanka madaxweyne Farmaajo iyo dhanka xubnaha mucaaradka. Dooddu waxa ay tahay sidee loo heli karaa xal ka duwan doorashada boobka ah iyo maxaa laga qaban karaa. Waxaa howshan bilaabay oo weli wada xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhow madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Guuxaasi waxaa la aaminsan yahay in uusan jecleen ama uusan farxad gelin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhinacyada shaqeeyaba. Mar waliba oo ay siyaasiyiinta Xamar fadhisa ee Farmaajo iyo mucaaradkiisa fahmaan mudnaantooda, waxa ay lumiyaan miisaanka madaxda maamul goboleedyada. Sidaa darteed madaxda gobolada ma rabaan in Farmaajo ama mucaaradka midkood in uu miisaan culus yeesho si aysan iyagu meesha ugu bixin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu xalay sii daayay 14-ka kursi oo Golaha Shacabka ah. Taariikhda la qabanayo doorashada kuraasta lama shaacin, laakiin fariinta liiskan waa in Dani iyo Axmed Madoobe dhabarka xijiyeen mucaaradkii ay maalmaha adag soo wada qabteen. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isna Isniintii ku laabtay magaalada Jowhar, waxaana jira warar sheegaya in uu ka fakarayo in uu bilaabo doorashada Golaha Shacabka. Guudlaawe weli iskama uusan xalin xiisada ka jirta magaalada Beledweyne. Haddii Puntland iyo Hirshabeelle iyagu ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada shacabka oo ay kuraasta soo saaraan, waxa ay ka dhigan tahay in doodii mucaaradka la aasay. Dhinacyada u furan mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaa soo koobmi karta. Axmed Madoobe waxa uu sanadkan dhisayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Sida iska cad, Siciid Deni waxa uu ku qanacsan yahay tallaabada uu xalay qaaday Axmed Madoobe, waxaana la filayaa in uu isna liiska shaaciyo, walow uu weli ku mashquulsan yahay soo afjaridda xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Labadan hogaamiye waxa ay rabaan inay muujiyaan inay jirto awood saddexaad oo iskeed u taagan oo aanan ahayn Farmaajo iyo Midowga Musharaxiinta. Mucaaradka way sii liicayaan hadda, waxay u muuqataa rag aan fursad badan haysan, tallaabooyinka u furanna qaarkood iskuma raacsana, waa rag aan isku mowqif ahayn, maamul goboleed taageersan uusan jirin. Soo jeedintoodiina aysan hadda wax bedeli karin. In ay ka qayb galaan doorashada boobka ah ee natiijadeeda la yaqaano, in ay kala tagaan, in ay Farmaajo la heshiiyaan iyo in ay tallaabo militari qaadaan. Meedda u fududaata ayaa la eegayaa maalmaha soo aadan. Guudlaawe weli iskama uusan xalin xiisada ka jirta magaalada Beledweyne. Haddii Puntland iyo Hirshabeelle iyagu ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada shacabka oo ay kuraasta soo saaraan, waxa ay ka dhigan tahay in doodii mucaaradka la aasay. Guud ahaan waa naga inta.
Qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalkana like saar oo asxaabtaada u shiisheergaree si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.